Oo maalmo ka hor laga xiray magaalada Burco ayaa maanta waxaa la horgeeyey maxkamad ku taala magaalada Hargeysa, inkastoo warar aan helayn ay sheegayaan in maxkamaddu ay diiday dhegaysiga dacwadda waryahan loo haystay. Waryaheena Eliyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta diiday inay rumaan u jarto weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ciidamada booliiska Somaliland ay 17-kii bishan ka soo xidheen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maxkamaddu waxa ay sheegtay inaanay awoodin inay ka taliso qof laga soo xidhay gobol kale, islamarkaana ciidamada booliiska Somaliland ay sifo sharciga baalmarsan kusoo xidheen weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Garyaqaan Mubaarig Cabdi oo ah qareenka u doodaya weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo saaka ka qayb galay dacwaddaasi ay maxkamadda ka furanayeen ciidamada booliisku, islamarkaana ay ku eedeynayeen weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxa uu sheegay in guddoomiyaha maxkamadda Axmed Dalmar uu go'aan wanaagsan ka qaatay xukunka ama eedda ay ku soo oogayeen ciidamada booliiska Somaliland.
Laakiin nasiib wanaag, gudoomiyaha maxkamadda gobolka wuxuu ku gacan seeray dalabka ka yimid dhinaca ciidanka booliiska. Gudoomiyaha mabaan idhahdo saddex qodob. Qodobka koowaad, xadhigga wariyaha oo aan laba marin sifa sharci, isla markaana lagu soo qaban amar qabasho oo kasoo baxay maxkamadda awood u leh. Iyo ta labaad, gudoomiye ku sababeeyey diidmadiisa oo ah inaanu isagu awood lahayn dhageysiga dacwaddan iyo garnaqasteedaba marka loo eego ikhtisaaska dhulka, ikhtisaas dhuleed ama wax loo yaqaano territorial jurisdictionka, maadaama gudoomiyaha maxkamadan uu gudoomiyaha ka yahay baaxadeedu ku eg tahay gobolka Maroodijeexo qura. Arrinta saddexaad gudoomiye ku sababeeyey waxa weeye inaanay maxkamadda sare soo saarin qaraar ama amar ay ku soo jeedinayso in lagu dhageysto kiiska Coldoon Hargeysa, isla markaana ma jirto baahi keenaysa in Coldoonta Burco laga soo xiro iyadoo lagu falalku geystay in lala xiriirinayo inay Burco ka dhaceen in Hargeysa la keeno, isla markaana maxkamadda sarnaan in qaraar ka soo saarin. Saddexdaas sababood ayuu kaga cudur daartay gudoomiyihii inuu dacwadda dhegeysto Maroodijeexna lagu dhegeysto, wuxuuna amray in 7 cisho gudahood lagu daweeyo, cisbitaal lagu geeyo, isla markaana lagu celiyo gobolkiisa.
Eedaha lagu oogaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ilaa iyo hadda maxaad ka ogtahay?
Eedaha lagu ogayay in Cabdimaalik Muuse Coldoon ilaa hadda xog rasmiga kama hayna, laakiin hordaca waxaanu ognahay inay yihiin arrimo la xidhiidha aragtiyihiisa oo sida gaarka ugu cabiro barahiisa bulshada ee Facebooka iyo wararka uu ummadda usoo gudbiyo. Waayo Coldoon ma aha nin shaqo kale ku howlanaa, waa nin suxufiya, wuxuu xiran yahay lahadaan.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa dib ugu celiyay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon kadib markii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay diiday in dacwadiisa laga furo magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamaddu waxa uu 7 cisho u qabtay ciidamada booliiska inay ku celiyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon gobolka Togdheer, islamarkaana dacwadda ay kaga soo ogaan maxkamadaha ku yaala gobolkaasi. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa sidan oo kale sanadkii hore ciidamada booliiska Somaliland ay ku xidheen magaalada Hargeysa, kaasi oo 3 sano oo xadhigga ay ku xukuntay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee maanta diiday dacwadiisa kadib markii lagu eedeeyey falal kasoo horjeeda qarannimada Somaliland iyo taageero uu muujiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukunkaasi waxaa cafis u fidiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.